Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Isniin, waana 11-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena qodobada ugu waaweyn ee saakiina waxaa qeybka Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa iyo dabaaldega 12-ka Abriil oo ay ka hartay hal maalin oo keliya. Haddaba maxaa ka soconaya wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada Soomaaliya iyo xirada ciidamada Turkisom oo macluumaad dheeraada kaga hayna dhaqdhaqaaqa ciidan iyo abaabulka xoogga leh iyo u diyaargarowga munaasabadda 12-ka Abriil? Warbixinadeena kale waxaa qeybka maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo kulimadii u dhexeeyey Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo lasoo warinayo ilaahay hadda in wax natiijo aan laga soo sheegin. Wadahadalada la isku mari la-yahay ee ka socda magaalada Baydhabo iyo qodobada ugu waaweyn ilaa hadda keenay in dhinacyadu isku fahmi waayaan. Macluumaad cusub arrintaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal wararkeena qeybka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay khudbad u jeediyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee laga soo doortay Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in wax doorasho aysan Jubbaland ka qaybgeli doonin ilaa inta laga dooranayo 16-ka kursi ee Garbaharey. Sidee laga yeelayaa? Halkee lagu dooranayaa? Qaabkeesa loo dooranayaa? Muxuuse ka yidhi Axmed Madoobe dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, inqilaabka Farmaajo uu damacsan yahay, amni xumida caasimada ka taagan? Dhammaan warbixino ku saabsan ayaa qeybka. Waxaa kaloo qeybka taliska ciidanka AMISOM ayaa cadeeyey mowqifkooda ku aadan dhaarinta xildhibaanada iyo amniga xerada Xalane. Haddaba waa maxay, waase noocee mowqifka AMISOM ee dhaarinta xildhibaanada cusub baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Guddiga doorashooyinkase waxay u diyaargaroobeen dhaarinta iyo weliba diyaarinta xafladda lagu dhaarinaya xildhibaanada labada aqal, xili ra-iisul wasaare Roble u muuqdo mid uu ku adkaaday qodobkaasi. Warbixin ayaa idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyay dhaarinta. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena oo subscribe nodha, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku bahino. Soo dhawaada, qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 15-ka daqiiqa ee inagu soo aadan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janalkeena oo qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxaya macluumaadka ah ama xoogeysanaya cabsida ah in cinqilaab laga baqayo kooxda madaxweyne Farmaajo inay ku dhaqaaqaan. Wararkii ugu dambeeyaan helin ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq xoog leh oo ciidamo ah ay ka soconayeen xerada Turkisom, wasaaradda gaashaandhigga, halka madaxtooyada Soomaaliyana ay ka socoto dhaqaale xoog leh lagu foongareynayo ama lagu qarashgareynayo xuska 12-ka Abriil oo 62 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka. Macluumaad gaar oo helay janalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Farmaajo uu dalbaday in la diyaariyo dhammaanba noocyadu ka kooban yahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwa booliiska iyo sidoo kale xitaa ciidanka militariga. Tani ayaana sii dheereyn karta walaaca xoogga leh ee laga muujinayo. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray in bandow lagu soo rogo magaalada Muqdisho inta ay jiraan munaasabada 12-ka Abriil. Bandowga ayaana la sheegay inuu bilaaban doono wixii ka dambeeya beri ama maanta gelinka dambe wixii ka dambeeya ayuu bilaabanayaa, maadaama 12-ka Abriil ee beri ay tahay ina ka harsantahay wax ka yar 10 saacadood. Waxaana la sheegay in bandow lasoo gelin doono magaalada Muqdisho wixii ka dambeeya galaabta ilaa caawa. Meelaha bandowga lagu soo rogayn waxaa qeybka degmooyinka ku xiindaaban madaxtooyada ilaa wasaaradda gaashaandhigga, sida degmada Warta Nabadda oo madaxtooyada ku taalo ilaa iyo Hodan oo ayna dhankaasi wasaaradda gaashaandhigga xigta. Degmooyinka Waaberi, Xamarweyne ayaa qeybka iyo Xamar Jajab meelaha bandowga uu saameyn doono iyo degmada Howlwadaag. Waxaana la sheegay in halaasba dhaqdhaqaaqa la adkeyn doono oo xitaa dadka lugta loo diidi doono. Macluumaadku waxay sheegayeen in ciidamada militariga qeybuhu ka kooban yahay oo ay tababaraan Turkisom iyo sidoo kale ciidamada ay tababaraan dalalka kale ee Soomaaliya taageera dhammaantoodba la diyaarinayo, sida ciidanka Gorgor iyo weliba sidoo kale ciidamada militariga.
Iyo kuwa loo yaqaana Danab oo Mareykanka uu tababaro ayaa dhammaanba Muqdisho lasoo xaadiriyey. Wararka ayaa sheegaya in xitaa ciidamo keeda oo ku sugnaa xerada militariga Baledogle iyo ciidamo badan oo ku maqnaa gobolada dalka dhammaantoodba la keenay. Taliska militariga ayaa saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay xafladda ka waday taliska wasaaradda gaashaandhigga, halkaasoo xalay ilaa iyo saaki lasoo warinaya in ciidamada ammaanku ay xirteen. Xerada Turkisom oo halka lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaq xoog leh ku jira saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo xerada Turkisom la arkay ciidamo fara badan oo militariga lasoo xareeyay iyo kuwo badan oo gobolada ku sugnaa iyo kuwo fasax lahaa, dhammaantoodba la sheegay in la isugu yeeray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay lacagtii ugu badneyd ee ku bixinaysa dhoolatuska ciidanka 12-ka Abriil. Cabsida ayaa sii kordhaysa marka loo eego walwalka xoogleh laga muujinaya in mar kale ciidanka qaranka la isticmaalo. Xubnaha siyaasiyiinta ee sida weyn kaga diga arrintan waxaa qeybka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo walaac ka muujiyay bandowga Muqdisho ay galayso iyo in mar kale suurtagal ay tahay in ciidamada qaranka loo isticmaalo dana siyaasadeed, taasoo keeni karta halis weyn oo dalku galo. Farmaajo iyo kooxdooda ayaa hadda u muuqda kuwo dhaqaale iyo waqti badan gelinaya. Ilaa iyo lacag lagu qiyaasay 2 milyan ayaa la sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo ay ku qarash gareynayaan munaasabada 12-ka Abriil oo 62 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka. Tani ma dhicin 5-tii sane Farmaajo joogay lacag intaa leeg in lagu kharash gareeyo, laakiin haddana waxaa la sheegay in shaki weyn laga muujinayo sababta Farmaajo ahmiyad weyn oo intaa leeg uu u siinayo abaabulka ciidanka. Cabsida ugu weyn ee mucaaradka ay muujinayan ayaa ah labo: kow, bandowga la gelinayo magaalada Muqdisho intay socto munaasabada; laba, iyo bandowgaasoo laga baqayo xitaa in la dheereeyo ilaa 20-ka Abriil la gaarsiiyo, si ugu yaraan xitaa xildhibaanada dhaarintooda loo carqaladeeyo. Dhaqdhaqaaqa ka jira magaalada Muqdisho, saaxiibyaal, ee abaabulka ciidamada iyo sidoo kale diyaargarowga munaasabada 12-ka Abriil, wixii kasoo kordhaa warbixinadeena kale ayaan kugu faahfaahin doonaa biidnillaah. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay magaalada Baydhabo? Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaas Koonfur Galbeed weli waxaa ku sugan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo ku jahwareersan xal u helidda tabashada reer Koonfur Galbeed oo weli u muuqato mid la maaray la-yahay. Kulamadii ugu dambeeyay ee dhacay Jimcihii, Sabtidii, Axadii ayaa dhammaanba bilaa natiijo la-aan kusoo idlaaday, iyadoo ilaa hadda maamulka ah Axmed Qoorqoor uu hogaaminayo oo uu tagay magaaladaas isa natiijo ka keenin wadahadaladii ay la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in Axmed Qoorqoor uu ra-iisul wasaare Rooble guddiga doorashooyinka ka codsaday in la dhaafo saddexda kursi ee Koonfur Galbeed si ay dhaarinta ay kaga qayb galaan shahaadada la siiyo. Hase yeeshee macluumaadka ayaa sheegaya in xitaa Rooble iyo guddigiis doorashada ay ogolaadeen, laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la yimid caqabad aada u adkaatay oo ah kursiga Fahad Yaasiin in wax gorgortana la gelin oo qeybla laga dhigo kuraasta la xanibay oo laguna daro kuwaasoo hal mar lasii daayo, doorashadana ay ka wada qayb galaan. Wuxuuna Cabdicasiis Lafta Garan uu sheegay in kuraasta oo u doodaya keliya aysan ku koobnayn xubnaha guddiga, waa kuraasta keliya ee Koonfur Galbeed laga xanibay ay ku xitaa ay ku jirto kursiga Fahad Yaasiin. Tani ayaana xaaladda sii adkeysay oo ay ra-iisul wasaare Roble la sheegay in gaashaanka u daruuray inuu aqbalo arrinta kursiga Fahad uu kusoo daro liiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay si weyn kaga carooday markii la ogaaday ama markii loo sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo gorgortanka kusoo daray kursiga Fahad Yaasiin, taas oo keentay in xaaladdu ay sii adkeyso. Wafdi xildhibaano oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor oo ku jiro xildhibaan Mahad Salaad Sanbaloolshe iyo xubno kale ayaa weli ku sugan magaalada Baydhabo. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa muujiyay xoogaha rajaa inay jirto isfaham laga gaari karo qodobada, laakiin marka loo eego safarka sida u dheeraaday iyo wadahadalada oo aada u dheeraaday ayaa cabsi kale weyn keeni karta, taasoo ah in waqtigii loogu talagalay ay kadib dhacdo. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa bilaabay dhaarinta ama ayaa u diyaargaroobaya dhaarinta xildhibaanada cusub, iyadoo ra-iisul wasaare Roble u muuqdo mid ku adkeystay qodobkan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale ku celiyey inay dhaarinayaan xildhibaanada baarlamaanka waqtigii loo qorsheeyey.
Waana 14-ka Abriil 2022. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka guddiga FIID iyo xogayaha guud ee labada aqal ee baarlamaanka ayaa kormeeray tendhada Afisyooni oo xerada Afisyooni loo qorsheeyay munaasabada dhaarinta ee lagu qabto xildhibaanada cusub, isagoo booqday xildhibaanada dooran oo ay isagoo ugu baaqay xildhibaanada dooran aan weli shahaadada qaadan in si rasmi ay shahaadada u qaataan oo yimaadaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qudhiisa kormeer ku tegay xarunta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba halka lagu qabanayo dhaarinta xildhibaanada, waana tendhada Afisyooni. Wuxuuna la kulmay gudoomiyaha iyo howlwadeenada, isagoo warbixin ka dhageystay sida ay u maareynayaan howsha doorashada. Wuxuuna ku adkeeyey inaysan marna la aqbali karin 14-ka Abriil, maalinta Khamiista, dhaarinta xildhibaanada inaysan ka dibdhicin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay socoto u diyaargarowga lagu jiro xafladii lagu dhaarin lahaa xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ayaa shalay sidoo kale wuxuu la kulmay wakiilada beesha caalamka, isagoo u cadeeyey in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ay tahay waxa ugu muhiimsan xilligan ayna u diyaargaroobi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka la wadaagay caqabado waaweyn oo wajahaya oo kaga imaanaya kooxda Farmaajo oo ay rabaan in la dhaarinta dib laga dhigo, laakiin wakiilada beesha caalamka ayaase ra-iisul wasaaruhu sacad ugu sheegay in wax walba oo kooxda Farmaajo ay sameeyaan aan laga aqbali karin dib u dhac ku yimaada waqtiga dhaarinta. Weli warkeena subaxnimo ayaa daawanaysaan. Khudbadda Axmed Madoobe ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee, AMISOM waxay caddaysay mowqifkeeda la xiriira dhaarinta xildhibaanada iyo weliba amniga xerada Xalane oo si weyn hadda laysku haysto. Howlgalka AMISOM ama howlgalka Midowga Africa ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS loo yaqaano, ayaa cadeyn buuxa ka bixiyay qoraal ay soo saareen oo kuna taariikheysan 8-dii Abriil 2022, kaasoo ku saabsan xiritaan guud xerada Xalane 10-ka ilaa 16-ka Abriil. Howlgalka xanibaada waa tallaabo joogta oo si taxadir leh howlgalka u sameynayo tan iyo markii la aasaasay 2010, waa 2007, howlgalka AMISOM si looga hortago iskuday argagixiso si ay u niyijabiyeen amniga xerada ama saldhigga waqtigan ugu weyn ee Soomaaliya AMISOM. Khatar amni ayaa jirta, macluumaad badan ayaan helay oo khatar amni, waana ka hortegaynaa xilligan ciidankeena. Sidaas ayuu howlgal muhiim u ah amniga lagu xaqiijinaya kaga sameynayaan gudaha xerada Xalane, ayaa lagu yiri qoraal ATMIS ay sii daysay. Xayiraadii ayay AMISOM faahfaahin dheeriya ka bixisay marka loo eego howlgalkan iyo sida u dhacayo. Xayiraada ugu weyn ee AMISOM ku sameysay xerada iyo saldhigga Xalane tan iyo waa markii 17-dii Disembar 2021 ilaa iyo 8-dii Janaayo 2022, markaas ay ka dhaceen falal lidi ku ah dhanka ammaanka gudaha xerada Xalane oo qof lagu toogtay, Almaas Elman gabar lagu magacaabo. Sidoo kalena xubno badan ay ku sigteen dagaalana ay ka dhaceen gudaha xerada, xilligaas oo la sheegay in xaaladda amni ee xerada Xalane ay u muuqatay mid faraha kasii baxaysay. AMISOM ayaa hadda go-aan ku gaartay muddo ku dhow 4 maalmood oo xiriira in howlgal laga sameeyo gudaha xayiraada Xalane. Waxay bilaaban doontaa 16-ka Abriil, waxay bilaaban doontaa shalay ilaa 16-ka Abriil 2022. Si siman ayuu howlgalkan u qaban doonaa, waana howlgal laga hortagayo in lagu carqaladeeyo amni xumada iyo weliba sidoo kale in la carqaladeeyo habsami socodka xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka. Howlgalkan wuxuu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga, ayaa lagu yiri qoraalka ATMIS. Ujeedka keliya ee laga leeyahay howlgalka xayiraada socda iyo baarista ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu fududeynayo laguna xaqiijinayo ammaanka xerada. ATMIS ayaa cadeysay in si wada jira ay ula shaqeyn doonaan ciidamada Soomaalida si loo xaqiijiyo dhamaystirka hanaanka doorashada oo jawi degan la gudagalo. Axmed Madoobe khudbadiisa ayaan markaan isdul istaagi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay jeediyey khudbad kale oo taariikhda u gashay marka loo eego dhaqdhaqaaqa maamulkiisa. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in kuraasta dhiman ee gobolkaasi Godo ay muhiim u tahay maamulkiisa inay qayb ka noqdaan baarlamaanka oo Soomaaliya doorashada ah. Wuxuu isdul istaagay amni xumada ka jirta caasimada, afgembiga Farmaajo uu rabo in mar kale uu ku dhaqaaqo, asagoo isdul istaagay muhiimada ay leedahay in doorasho dalkan uu aado. Waa tan khudbadda Axmed Madoobe oo arrimahaasi kaga hadlaya, isaga ayaana ugu dambeyn doona warkeena subaxnimo.
Culayskii iyo daba Shabaab dagaalkii lagula jiray waa soo urursaday oo dowladda dhexdeeda dib ugu soo noqday.
Waxay la tahay arrintaasi waa arrin caqabadeeda iska leh. Waxaad garataan mas-uuliyadda idin saaran, waxaad garataan dadku waxay idinka sugayaan. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegayay, kuwo badan oo shalay xildhibaanaha baan maanta iyagu xataa dib u soo noqon oo macnaha waxay ka shaqaynayaan garanaya, xataa damiirkoodaa siin waaya intay yimaadaan inay tartamaan iyadoo cid waxu qabtaa ayna jir. Hal qof aan inagu cid u diidnay ma jiro, laakiin qofku isagu hadday noqoto, waayo deegaanka adoo Soomaaliya oo dhan baarlamaan u ah, haddana xuquuqda kula jirta iyo waajibaad badan iyo at least war haddaad minxa heli iyo haddaad xun yani waxuun xataa haddaad deegaankii doorashadaadu ay ahayd wuxuun aad u qabat, ilaa amaad gaari booyadoo biyaha xataa aad ugu tabarucid oo la dhaaminayo, ood hay-ad iyo wuxuun usoo raadisid, ood minxa kala soo shaqaysid, whatever. Qofkan xildhibaankii deegaan doorashadiisa inuu tago oo uu mararka qaarkood waqtiga fasaxa uu tago oo wuxuu tari karo uu taro, wax badan u mara. Laakiin hadday noqoto maba aanaan aragoo maalintii aan tegay baa iigu dambeysay, maalinta dambe haddana 4 sano kadib baan kusoo noqonayaan haddana arkaya, macno ma samaynayso. Marka waxay la tahay xildhibaano cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waddankaasi dadka uu sugaya waa dadkiinan. Waxa maanta ay Soomaali sugaysaa waa dadkiinan. Waxa Soomaali ay taariikhdeedii rabtaa inay waraway qabka laga hadlaiyo dadkii wax sheegaya maanta halkeen ku dhacnay. Waxaan maanta gaadhnay dowlado sheegay intii lasoo qaatay in la yidhaahdo hebel la iisoo dila, hebel saa iisoo yeela. Halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya iyo qabkii Soomaaliya halkaasuu maanta gaadhay. Waa wax ayaan darro ah, waa wax nasiib darro ah, waa wax u baahan xildhibaanow. Waa inaad ogaataan hay-adda ugu sarraysa ee waddanka inay baarlamaanka tahay. Waa beentayba sharciga marka laga hadlayo labada laamood oo kaleba waa wax idinka gacantiina ku yimaada. Baarlamaan baa la soo doortay, dad baa soo doortay, waxaa kalea yimaadaay se wax gacantiina kadib ku imanaya maaha. Macid iyadu si kale qab kale ku timaadaa jira, taasay ku imanaysa. War sharciga dib u akhriya oo dastuurka akhriya. 2016-kii waxyaalaha dowladdii hore ku wareejinay waxay ahayd, war doorasho dadban baanu gallay ee doorashada soo socota ha noqoto qof iyo cod. Kow, dastuurkaa la dhammaystiro oo dhammaystirkaa waxaa qayb ka noqonaya arrinta Somaliland xalha laga gaaro. Waxaa ka mid noqonaya si doorasho qof iyo u dhacdo markaa Jawhar baaba lug lagu tegaye in deegaanada maqan Shabaab laga xoreeyo oo meelba intirakoobkii la sameeyo. Shantaa qodob aan xalinaanin si aan doorasho qof iyo cod u tagno. Maanta maxaynu gaadhnay? Shalay kii lugta intuu ku taga gaadhiga qaata 90 kilomitr intuu socdo soo kursiga soo qaadan isla habeenkii soo noqonaya, maanta miyuu socon karaa? Magaaladii baad ogtihiin hadda Xamar markaad guri raadsanaysa waxaa lagu leeyahay jayga xagee buu ka yahay? Jayga ya meel jayga la yidhaahdo oo garoonka ku xeeran iyo inta xalanaa la degaa. Weligay intii aan joogay teeramkaas ahaa hore waxaan ku degi jiray magaalada meesha ugu dambaysa. Weligay staff maana qaadan, afar wiiloo dharcada ka badan lamaana tegin. Kalsooni baan ku qabay magaalada aan tegay iyo mas-uuliyiinta aan joogay. Maantana minimum 100 qof haddaad qaadato xataa waxaad leedahay kuwa filaanaysa, iyadoo weliba aada ogeydeen bilowgii hore Jubbaland aan dhisaynay inaan hirig hirig badan iyo dowladdii bilowgii hore Xasan Sheekh waxoogaana dhex marmareen. Iyadoo sidaa tahay, markaan heshiiska gallay Addis Ababa Agreement een Xamar tegey, hal qof oo staffa maana wadin, wiilal dhar cadaa ila socday. Kulli hadda kaamarooyinka dib ha loo celiyey filmadii, hal qof ma arki kartaan. Oo markaa hadda aan heshiinaynay oo tuhun uu jiray, tan oonaan garanayn waxaan isku laynay iyo wax la isku qabsaday, oo aanaan Shabaabkii iyo dowladdii kala garanayn, oo aanaan laamihii amnigiiyo kala garanayn qaabkaas. Bilaa calaykum, ciidan qaran oo nabad sugid ah oo amniga mas-uuliyiinta o dhan ay saaran tahay inay inta warqad soo qoraan official ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa tareed nin hebel hebel la yidhahda isku qarxinaya. Ayi amni amniga qorayaa waayo? Waa hay-addii sirdoonka iyo amniga.
Waa hay-adda laga sugayay inay iyadu waxaa qofkaan intay hoos ugu sheegtay in iyadu xal ka gaadho raadiso. Ceebta ka dhacday maxay ahayd? Kuway ku sheegayeen baa yidhi qofka xataa ma naqaano. Maahir weligana maanaan maqal bayna maa shahidnaa maalika ahli wax sheegi xataa maanaan maqal. Away dowladnimadii, away amnigii, away waxaa laga hadlayaa? Ciddii la xisaabtami lahayd waa baarlamaanka. War baarlamaan nabad sugid recommendation ka wada raadinaya oo hay-ad daba wada fadhiisanaya waxaa keenaya waxay noqotay xasaanad cover lagu raadinayo. Maxaa marka hore xasaanadda intaad raadsanayso maad wax xalaala ku noolaati? Ani berri waxaan rabaa halkan markaan ka tago inaan gurigayga halkan kuuba ku yaalla aan deganaayo oo aan nabad ku joogo oo cidda mas-uuliyadda halkan ka haysa amnigayga ay qaato. Maxaa kalifaya inaan dakana intaa leegaan galo? Waxay la tahay shaqo badan baa idiin taala. War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xal ah oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo. Waxaa hadda calaacal badan ka jiraa kuraas baa maqan, laba hebel baa la joojiyey, saddex baa la joojiyey, 16 kursi oo statekana yaa weli maqan. Markaanu gelayna 17 September waxaa ka horreysay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 oo aanan tegin. Maalintan 17 September saxeexayay, international community-ga hadda la wada wareegaya kuraasta adiga Farmaajo aan idiin qaybino waxay lahaayeen waxaad samaysaa sacrifice, war waddanka doorashu u baahan yahay, tanaasul samee. Waxaan ku galay waxay ahayd 17 September marka aan saxeexayay in inta ka horeyso gobolkani gacanta la soo geliyo si doorashada ay uga dhacdo. Yaa stakeholderka ah maanta? Waa guddoomiyaha baarlamaanka, deegaankaasu ka soo jeeda. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad, deegaankaasu ka soo jeeda. Shalay markii Embagaati la dhisayey, 10-ka kursi ee reerkooda isagaa qaybiyey Maxamuud Sayid Aadan. Anu ma ahayn dadkii Embagaati waxu doontay, bale falsafo kalea laga yaabaa inaan qabay, laakiin warqadihii waan hayaa. Maxamuud Sayid baa ninkii isagu qoray ee qaybiyey 10-ka kursi sida loo qaybsanayo. Hadda dukumentigii yaalla. Markuu stakeholder noqon waayo, yaa stakeholder noqonaya? Markaan labadan kala hadli waayo oo ay deegaanka ku joogaan kuraas ay ku matalayaan xildhibaano, ay ku joogaan madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan, ay ku joogaan wasiiro, intaasoo dhan ay ku joogaan shaqaalihii rayidka ahaa, markay intaas noqon waayaan stakeholder, yaa noqonaya stakeholder? Ani ma garanayo. Kuwa halkan joogaa maanta iyagu matalaya xildhibaankan qaadanaya anu seen odhanaya, xaggeen geynaya? Waxaan diyaar u nahay free and fair election in loo sameeyo 16-kaa kursi, international community iyo cid waliba inay timaado laga soo wada qayb qalo, oo kursiga ugu yar haddii la doono 10 qof ha ku tartanto. Laakiin kursi aniga Axmed aan qaadanayo oo aan ku gorgortamayo le adna Cali si adna Cumar qaado, absolutely ma aqbalay. Waxaa wehelisa ma doonayo kuraastaas inay doorashada ka hadho. Hal kursi buu ahaa shalay waxa aan diiday ee aan ku idhi haddii kursigaasi doorashada geli waayo, oo markaa aan xilligaa madaxweynihii jiray iyo laysku qaqabtay, 50-ka kale ha soo noqoto. Sababtaasaa lagu dhaariyay maalintii doorashadu dhacaysa. War hal kursi baan diiday, ma 16 kursi baan ogolaada? Ha lagu celiye, waa lagu celiyey. Bal kuwan aan la qabanin ee ergada la iigu imanayo ee laleeyahay aan idiin qaybino, maxay? Ma garan kara macnahaas waxay noqonaysa. Waxaan rabaa markaa barnaamijkaasi inaan u qaadano sida uu yahay. Waxaad matalaysaanna Jubbaland waad ka tegaysaan, ma mateli doontaana Soomaali waad matelaysaanoo xildhibaano kale aad u tegaysaan. Laakiin oday oday iyo habar habar iyadoo jirto, wixii stateka iyo shaqada qofka deegaan doorashadiisii ku saabsan waa wuxuu si kale uga shaqayn karo, laakiin tii weyneyd baa lunsan maanta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.